Fadalana calaa kaiirin min cibaadihi almu'miniin. Ilaahay baa mahad leh. Haddii aan in yar ka idhaahdo ajandaheenna kalfadhigeenna 88aad, gaar ahaan arrimaha bulshada, qaybta waxbarashada. Mudanayaal, waxbarashada guud ahaan waa furaha horumarka dalka. Dowladaha horumaray waxay ku horumareen waa aqoon iyo cilmi iyo waxbarasho. Dalalka dib u dhacayna waxay dib ugu dhaceen aqoon la'aan iyo cilmi la'aan weeye. Si aynu taa u gaadhno, baahideennana u ogaanno, waxaynu u baahannahay in la sameeyo cilmi baadhis qoto dheer oo cilmi baadhis qaran la sameeyo, wasaaradda hormood ka noqoto. Intaa markaan ka gudbo, dhibaatooyinkaan isleeyahay waxbarashadeenna way hortaagan yihiin maanta waxaa ka mida: kow, dugsi yaraan, iskuulaadka oo ku yar dadka. Magaalooyinkii way fideen, way ballaadheen, xaafado cusub baa bilaabmay magaalo kastaba, gaar ahaan caasimadda. Xaafadaha cusub looma diyaarinin wax dugsi ah oo dadka degaya ay dhigtaan. Dowladaha hooseana ka mas-uula, iyagoo dantii guud ee loo diyaarin lahaa si gaara iyagoo isticmaalay. Waxay ku qasabtay markaa bulshada xaafadaha cusub degaysa ciddii awoodi karaysaa inay dee dugsi bas ah raacdo, ciddii kalena inay aqalkooda iska joogto. Taasi waa dhibaato haysata hadday tahay waxbarashada public-ga iyo hadday tahay waxbarashada private-kaaba, sababtoo kuwa private-kaa laftoodu ma iibsan karaan dhulka qiimihiisa maanta oo ma fidin karaan dugsiyada ay lacagta ku qaadaan. Waa caqabad hortaagan dadkii da'yarta ahaa ee waxbaran lahaa dugsiyaraantaasi. Laba, manhajka maanta ay wax ku bartaan oo aan ahayn mid ka turjumaya waxbarashada iyo baahida dalkeenna iyo deegaankeenna, oo ay u baahan yihiin ardaydu in wax laga beddelo oo manhajka dib loo eego. Waxaa kaloo ku darayaa imtixaanaadka. Xafiiska imtixaanaadka iyo guddoomiyihiisa iyo maamulkiisu way dadaalayaan, laakiin waxaa jirta in sannadahan u dambeeyey imtixaankii noqday mid qish iyo musuq maasuq leh, taana ay sabab u tahay dugsiyada private-ka ah oo ku tartamaya marks-ka iyo derajo ina marnabana aan oggolayn in hal arday ka dhaco, maamul waliba iskuulkiisa in qof ka dhaco, ama waxa barta ama yaanu baranine. Sumcadku waxay ku raadinayaan inay yidhaahdaan iskuulkaasi waa ka u sarreeya imtixaanka iyo waa ka u maxayeeya. Waxaanay sababtay inay heshiiyaan kormeerayaasha imtixaanaadka sida ee gobollada iyo degmooyinka iyo iskuullada loo diro iyo maamulada iskuulladaasi inay heshiiyaan oo xoogaa laaluushii lacag la kala qaato, sidaana loo fududeeyo imtixaanaadkii. Gaar ahaan sanadkan u dambeeyey wax badan baa arrintaa ka soo ifbaxay. Waxay u baahan tahay arrintaasina wax ka qabasho. Afraad, baahida macallimiinta. Halkan ajadeenna waxaa ku jira macallimiinta ajinabiga. Baahi baa keentay kuwa ajinabiga. Dalku wuxuu u baahan yahay macallimiin taya leh oo aqoon leh oo in kor loo qaado. Macallimiin yaraan iyo tayo yaraan baa taagan, gaar ahaan dugsiyada public-ga loo leeyahay ee dadweynuhu ay dhigtaan ama danyartu dhigato. Macallimiinta dhigtaa way liidataa, kormeerkooduna wuu liitaa, taasina waa arrin caqabad ku ah. Waxaa kaloo ku jiro arrimaha farsamada gacanta. Caqabadda hortaagan waxaa ka koowa ardayda reer Somaliland ee dugsiyada dhexe ka baxaysa oon innaba xiisaynaynin waxbarashada farsamada gacanta, xiisaynaya inay xafiis fadhiistaan, dugsi sare ka baxaan, jaamacad galaan, laakiin inay gacantooda ku shaqo tagaan aan xiisaynaynin, iyo dhiirigelin la'aan xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashadu aanay dhiirigelinaynin arrimaha farsamada gacanta, iyagoo oo dugsiyada kor loo qaadayn oo ay yar yihiin tiradooduba. Waxaan isleeyahay haddaba inahaas marka laysugu daro waxay u baahan tahay kow, in siyaasadda waxbarashada qaranka Laga dhigo mid ka turjumaysa baahida dalka ka jirta. In kor loo qaado tayada maamul ee dhammaan maamulada iyo laamaha waxbarashada. In imtixaanka shahaadiga uu noqdo mid aad loo ilaaliyey si ay u kala baxaan ardayda soo dadaalay, ardayga soo dadaalay iyo ardaygii iska seexday, shahaadada la qaadanayaana u noqoto mid lagu kalsoon yahay. Aad waxaan u ogahay xafiiska imtixaanaadku inuu ilaaliyo shahaadooyinka oo aanay shahaadooyinku si dhib yar u bixin, laakiin waa inay noqdaan shahaado lagu kalsoon yahay oo la ilaaliyey oo ardayga soo qaatay iyo wuxuu sitaa inay isnoqdaan. In dib u eegis lagu sameeyo manhajka waxbarashada. In la soo saaro macallimiin tayo leh, mushaharkoodana kor loo qaado si ay iyaga laftoodu dee kalsooni wax ugu dhigaan. In la kordhiyo dhismayaal iyo dugsiyaal daafaha magaalada, daafaha miyiga iyo dhammaan tuulayaasha, meel kasta, si ay uga maarmaan ardayda danyartii inay bas iyo baabuur u baahdaan. Taasina waxay keenaysaa in waxbarashadu fido. In la dhiirigeliyo oo la wacyigeliyo barashada farsamada gacanta. In waxbarashada dalka lagu soo kordhiyo agabka iyo aqoonta casriga ah. Aqoontii way isbeddeshay, ardaygii wax qorayey maaha, aqoontii casri bay noqotay. In intii ay dowladdeennu awoodi karto in lagu soo kordhiyo aqoonta casriga ah. In kor loo qaado waxbarashada diiniga ah, lana dhiirigeliyo barashada Qur-aanka iyo dhammaan laamaha kale ee shareecada Islaamka. Aanay ahaanin oo keliya in Qur-aanka akhriskiisa la baro iyo ku tartanka maalinta tartanka uun aan ardayda looga dhigin, ee ay noqoto ardayga sababta loo baraya ujeeddo cad oo ah inuu qofkani ku dhaqmo diinta Islaamka iyo Qur-aanka la barayaba inuu ku dhaqankiisa sameeyo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay gebagabadii, waxaynu u baahannahay aragti qaran oo ka turjumaysa baahideenna, macallin tayo leh, manhaj waxtar leh iyo kaabayaasha casriga ah ee waxbarasho. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu.